Rabo inuusan ka tegin noloshiisa maaragtay maalintaas iyo habeenkaas 24-ka saac, insha Allahu tacaala. Lixda adkaar aan idiin sheegi doono, walaalayaal, waxaa weeye ama ugu muhiimsan tahay hubka aad u isticmaalaysid dagaalkaada wakhtiga dheer qaadanaya ee aad kula jirtay shaydaanka, hamiga, murugada, xanuunnada iyo dembiyadaba. Tan ugu horraysa ama lixdaasi adkaar midda ugu horraysa aan idiin soo gudbinayo waxaa weeye waa salliga Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim wbaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Salliga Nebi Maxamed oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Idan marka salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam daa'im maalintaada oo dhan, insha Allahu tacaala waxaad dareemi doontaa dhammaadka maalinta raaxo iyo degganaan ayse haysan kuwa aan ku sallin ama salliga Nebi Maxamed aan badin sala Allahu calayhi wasalam. Dikriga labaad waa badiska la badinayo istikfaarta. Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, nastakfiru Allaha wa natuubu ilayh. Waa inaad badisid, qofka walaalka ee muslimka ah ee maqlaya, istikfaarta aad u badi insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay uu kugu toosiyo wakhtiga firaaqada aad leedahay inaad tidhaahdid astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, aad u badi markaas insha Allahu tacaala waxaad helaysaa raaxo iyo degganaan iyo ciriiri la'aan ayse haysan dadka aan badin istikfaarta. Istikfaarta weeye nolol kastoo aad raadinaysid meesha laga helo. Dikriga saddexaad waxaa weeye yaa da aljalaali waalikraam. Dikrigan oo la badiyo waxaad mooddaa inay dadku ka hijroodeen oo ay ka tageen. Maca daalika rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu nagula dardaarmayo inaynu badinno, oo rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ku soo celceliya inaad tidhaahdaan yaa da aljalaali waalikraam, ku soo celceliya oo laazima oo badiya ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam nagula dardaarmay. Labadan eray oo ah yaa da aljalaali waalikraam wuxuu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam u doortay waxaa weeye waxaa ku jira sir aad u weyn oo tilmaamaya weynida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yaa daljalaali waalikraam macnaheedu waa maxay? Yaa daljalaal, allihii weynida, karaamada, quruxda u saaxiibka ahaa weeye. Waalikraamna macnaheedu waxaa weeye allihii deeqda badnaa oo waxbixinta badnaayow. Dikrigan markaad akhrinaysid Ilaahayna waad ammaanaysaa, baahidaadana Ilahay baad u sheeganaysaa, allihii qaniga ahaa ee waxba aysan ku cuslayn tabaaraka wa tacaala. Maalintaas haddaad ku soo celcelinaysid yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali, Ilaahay jalla jalaaluhu wuu kaa farxinayaa, waalikraam, su'aashaadana Ilaahay jalla jalaaluhu ka jawaabayaa. Dikrigaas markaad boqolaal jeer iyo tobannaan jeer aad ku celcelisid maalintii, carabkaadu markuu la qabsadana isaga aan badaynayn ee aanu ku soo celcelinno, aynu badinno yaa daljalaali waalikraam. Dikriga afraad waxaa weeye laa xawla walaa quwata ila billaah. Dikrigan rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam aad buu noogu dardaarmay inaynu badinno, isagoo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam in ay tahay kaydadka jannada mid ka mid ah. Laa xawla walaa quwata ila billah macno weyn oo xeel dheer ayuu ku fadhiyaa dikrigaas, in badanoo annaga ka midana ay hilmaansan yihiin ama aysan badinba. Dikrigan haddaad joogtaysid insha Allahu tacaala waxaad arkaysaa awoodda Ilaahay iyo sida Ilaahay uu kugu kaalmaynayo iyo sida Ilahay uu kugu naxariisanayo. Waxaad kaloo ka maqhraati kacaysaa addoonnimadaada iyo daciifnimadaada iyo baahidaad u qabtid Ilahay inuu ku kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala. Macnaheeduna waxaa weeye awood aan oga leexdo dembiyada ma haysto, awood aan kula imaado wanaagga ma haysto, inuu Ilaahay isiiyo mooyaane. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Cudurrada dadka maanta ay ka cabanayaan ayadaa daawaysa. Waxaad ka maqhraati kacaysaa awoodda Ilaahay, sidoo kalena addoonnimada aad Ilahay addoon u tahay. Waxaana soo aroortay in la yidhi 99 cudur ayuu daawo ka yahay dikrigan oo ah laa xawla walaa quwata ila billaah. 99-kaa cudur waxaa ka mida faqriga, waxaa u hooseeya hamiga, kuwa kale maxaad moodaa marka? Idan dikrigaasaynu badinay insha Allahu tacaala, ludfiga Ilahay waan dareemaynaa markaas. Dikriga shanaad ee ka mida adkaartan lixda ah ee naftaydiiyo tiinna baan uga faa'iidaynaya waxaa weeye aan xasuusinayo waa ducadii Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystay markii dhibka iyo kurbadu ay haysatay, oo wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Dikrigan wuxuu ku ducaystay ama ducadan uu ku ducaystay Nebi Yuunus markii ay dhibaatadu qabsatay ee libiriga uu liqay hameen mugdiya bad madow dhexdeed. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa ka ajiibay, kurbadiina waa ka qaaday. Idan dikrigan waa midka ka adag hamiga iyo walwalka, soona jiidaya farxadda iyo deganaanshaha. Dikriga lixaad: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah.
Idan asagana aynu badinno nolosheenna insha Allahu tacaala, isbeddel qurux badan oo aad ku faraxdid ayaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Muhiimadduna waxaa weeye miraha iyo manfacada adkaartan ay leedahay iyo ducooyinka kaleba iyo isku tufitaanka ducooyinka iyo adkaarta iyo qur-aanka laysku akhriyo, waxay imaanaysaa faa'iidada ku jirta marka lagu celceliyo oo la badiyo oo macnahooda loo fiirsado oo lagu tadabburo. Hal mar baan Ilaahay baryey kadib waa iga ajiibi waay, waa ka tegey ma ahan. Ku soo celcelinta aad ku soo celcelinaysid qayb waxay ka tahay in aad midhihii ducadaas ama adkaarta aad heshid. Sababtu waxaa weeye waxaa markaasi muuqanaysa inaadan Ilaahay ka maarmin wakhti kasta, walow hal ilbiriqsaba ha ahaatee, inaadan Ilahay ka maarmin ayaa meesha ka muuqata markaas. Idan waa inaanu ku soo celcelinaa insha Allahu tacaala. Hadba intaad badisid dikriga Ilaahay ayaa waxaad gaaraysaa jacaylka Ilaahay. Ku celcelinta ducada hadba intay la eg tahay ayaa aqbalaaduna gaaraysaa. Intaad ku soo celcelinaysid isku tufitaanka qur'aanka iyo adkaarta ayuu la eg yahay ka adkaasha aad ka adkaanaysid shayaatiinuul insi waaljinni iyo iska saaridda xumaanaha iyo sunta ay kuu soo jiideen kuwa xaasidiinta ah, kuwa wax cayuuma ee wax ileeya iyo dhammaan saaxiriinta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu wacaduma sultaanuhu hana waafajiyo waxa uu jecel yahay oo raalliga uu ka yahay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo qof kasta oo hadalkan faafiya oo gaarsiiya walaalihiisa kale. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa jala jalaaluhu adkaartaas iyo kuwa kaleba inuu Ilaahay nagu anfaco. Mar kastoo adkaartaad akhrinaysidna muhiimaddaada ugu weyn ha noqoto aakhiro ajirkaad helaysid, maalintaasoo ay jirto baahi aan maanta jirin. Mar kasta waxaa awooddaada saartaa oo niyaddaada saartaa ajarka iyo faa'iidada ugu weyn in aakhira helaysid insha Allahu tacaala. Gaarsiiya walaalaha kale si ay faa'iidadu u faafto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu irsaaqo cilmi naafica oo waxtara iyo camal wanaagsan iyo niyad wanaagsan. Wa sala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.